Asalaamu calaykum. Waxaynu soo koobi doonaa qaybteenii saddexaad ee dhiganaha loo yaqaano Talooyinka Nolosha oo uu qoray Jackson Browne. Talada koowaad: marka aad ogaato inaad gef gashay, isla markiiba u dhaqaaq sixitaankiisa. Talada labaad: haddii lagu dooransiiyo laba arrin oo xiisa leh, xulo ka aadan hore u tijaabin. Talada saddexaad: cadowgaaga u rog saaxiib dhow adigoo samaynaya fal suuqan oo maamuus leh. Talada afraad: ha isdiidsiin aragtiyaha tilmoon haddii aadan u bogin cidda soo jeedisay. Talada shanaad: haddii aad rabto inaad si dhab ah u ogaato qofka shakhsiyaddiisa, weydii dadka uu jecel yahay inuu noloshiisa la kulmo. Talada lixaad: dhowro habdhaqankaaga, waa qodobka ugu horreeya ay dadku kugu qiimeynayaane. Sidoo kale Jackson Browne wuxuuna leeyahay akhri dhiganayaasha ugu badan ee aad awooddo. Talada sideedaad waxa ayna leedahay: xasuusnow mar kasta ood xogo badan hesho inay cabsidaadu yaraanayso, in mar kasta oo ogaalkaagu batana uu dabaka warwarkaagu dhimanayo. Talada sagaalaad: ha u malayn qof kastaaba hawsha uu hayo inuu si buuxda xogaheeda u wada hayo. Talada 10aad: ha u ogolaan dhaqamada foosha xun in lagula yimaado. Talada 11aad: seeflibood ha noqon, dhaliisha aqbal sida aad u aqbasho ammaantaadaba. Sidoo kale qoraagu wuxuuna leeyahay aqoontaada ugu deeq bulshadaada, waa qaabka ugu tolmoon ee aad ku waarayside. Weligaa ha gadan wax aadan adeegsan karin. Ha la macaamilin dadka yaqaana ammaanta afka baarkiisa ah. Xasuusnow mararka qaar inay nasiib wanaag tahay inaanad helin wixii aad maaganayd. Talada 16aad waxa ayna leedahay weligaa ha jiifsan adigoo warwaraya habeenkii. Inta aadan seexan qorshayso saddex arrinood berri fuliso. Talada 17aad: soo dhaweey fikradaha iyo aragtiyaha kugu cusub, kadibna kala huf oo kala haadi. Talada 18aad: fasaxyada u laaba guriga labadaada waalid. Talada 19aad: weligaa mugga iyo miisaanka iyo da'daada isku dheelitir. Sidoo kale qoraagu wuxuuna leeyahay inta aadan qofka sawir ka qaadin ka hor ogolaanshiyo weydiiso. Aqbal xanuunka iyo niyad xumada, labaduba waa qayb nolosha ka mid ah.